Daawadayaal, halkan waa baqaar lagu iibiyo qalabka dhismaha qeybihiisa kala duwan oo ku yaala nawaaxiga isgoyska Towfiiq ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ku dagaalamay muddo ka badan 3 saacadoodna ku dagaalamayay askari ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya iyo askar ka tirsan ciidanka booliiska, oo markaa labada ciidan marka isku dhac uu dhex maray kadib askarigii militariga uu halkan soo galay, kadibna askartii markaasi booliiska ahayd ay halkan ku rasaaseeyeen, iyadoo markaasina khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu halkan ka dhashay. Waxaa la sheegayaa in mid ka mid a askartii booliiska ahayd ee la dagaalamaysa askariga militariga in halkan uu ku dhintay, gaar ahaan gudaha baqaarka. Sidoo kale waxaa jira dhaawac soo gaaray qaar ka mid a dadka ku ganacsada halkan. Mas-uuliyiinta xaruntan ganacsi lagu iibiyo qalabka dhismaha waxay noo sheegeen in hantidii halkan ku jirtay oo u badneed laamiyeriyada dhismaha, safiitooyinka iyo sidoo kale qeybaha kale oo qalabka dhismaha, gebi ahaanba rasaas aad u xooggan la isku adeegsaday, taasoo keentay in qalabka intiisa badanba burbur xoogan uu gaaro oo markaa saaka ganacsiga halkan ay saameyn ku yeelatay. Qaar ka mid a ganacsatada halkan ayaa nala hadlay, waxaana ay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in cadaalad ay helaan.
Guriga laba albaabou leeyahay. Albaabkaan xiraya markaan xiridda aada maana dhinaca kaleetay ka soo galeen. Markii ay soo galeen meeshaas, aniga waa lay qadaanqadiyey, bannaankaa lay geeyey. Bannaanka markii lay geeyey, ilaa 3 saac bannaankaan joognay. Markii ugu dambaysay adigu nin un meyd ahaa meesha laga soo saaray. Markii haddana ka bacdi nin caafimaad qabo oo iska bad qabaa laga soo saaray. Intaas ka bacdi dukaankiyaa nimiday. Dukaankii markaa nimiday, dukaanki waa baaba'san yahay. Mathalan hadda lamyeerigan oo kaleeto waxaa ku taalla 7 xabadoodaa ku taalla. Halka xabadoo, halka koobaad waxa ka xageeya waxay dhan yihiin, halka koobaad waxa ka xageeya waxay dhan yihiin 100 xabo oo calaa xaba uu yahay $6.50. Intaasu waxaa waaye waa khasaaro. Sidoo kaleeto waxaa khasaara kan asigana dhaawaca uu ku yaallo waa 100 xabo, asigana xabadaasu meeshaas ka baxday dhinaca kale uga baxday, waa khasaaro labaad. Sidoo kaleetood halkaas oo asigana meeshaas yaalla nooca aad u adag waaye oo la gado maaragtaa $8, waa 500 oo xabo waaye. Qiyaasta khasaarada hadday gaaray si guud markaan qiimeeyo, oo waxaa jira rinjiyaa jiro baaba'ay, koolacaanaa jirto baaba'day, wax badanoo baaba'ayaa jiro. Isu geegeyno 3575 aan ku qiimeeyey. Ninka ciidanka wata markaan warsada waxaan maxay yihiin markaan yidhi, wuxuu ii sheegay inay niman socdaahu meesha xabada ku rideen, asiga xabada kusoo rideen, saas darteedna uu usoo bursaday. Marka waxaa wax lala yaabo ah oo shareecada islaamka iyo qaynuunka adduunka uusan ogolayn qof oo aan xabadu ku dhicin oo xoogaa la cabsi geliyey in ay muxuu ahaayeeto intaasoo hantiya iyo naf dhimatay oo ciidankii ka mid ah ay dhacdo. Waa wax lala yaabo, waa mas-uuliyad xumo oo ruuxa oo muxuu ahaayeeto meeshaas mas-uuliyadda loo saaray mas-uuliyaddiisa. Waxaan codsanaynaa marka dowladda ka codsanaynaa in arrintaas cadaaladda lala aado, muxuu ahaayeeto naloo yimaado, nala warsado xaqiiqada ay indhahooda dowladdu ku aragto. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxa oo maaragtay ruuxa falka noocaasa wixii sameeyana waxa ay mudan yihiin la marsiiyo, xuquuqdaynana naloo kaga cadaalad falo.
Wiilkayga ayadoon intaas la suubin aa orod gurigiisa lagu galay, asiga xoogaa lagu bixiyey, alaabti waa la baaba'shay, iyo lagu soo naqdana warxaan kuu geysana xataa lama dhihin. Waa aragtaa rinji waa baaba'ay, noocu hanaqa ha naqdo, safiita waa baaba'day, lamayeeri waa baaba'ay, shamiidda walxaan ka muuqana iskaba dhaafataas waxaa lagu riday in Allah hadday u yaraa tahay intaasoo boqoloo risaasaa lagu riday guriga. Marka tubooyinka waa baaba'een, gadaashayda waa kuwa ka muuqda. Marka waxaa waaye ma ahanin waxyaabaha la galay walaxaan dhib yar ayaa dhib weyn laga dhigay, oo waxay ku dhib yar tahay qofku wuxuu geysto dembigiisa iyo waxa loo geysta in la xisaabaa la rabaa. Dembi yar haddii lagu baaba'sho ummad dhan haddii lagu baaba'sho waa mas-uuliyad xumo. Waxaa iiga muuqata marka mas-uuliyad xumo In albaab furan dhashiika lagu furo, risaasaan madaxa gelayn lagu furo, dadka jira bannaanka la iska keeno, hantida jartaalla aan loo meel dayin, xataa qofka dhibka geysta laftigiisu in la qabto u baahimo, in la dilo uma baahno. Dad haddana uu ku dhinto isla muggaas ayaga dhexdooda dad ka dhinto, marka waa dhibaato inteeda la eg. Waxaan aad uga xumahay dhibaatada ka dhacda meeshaas. Mas-uuliyadeeda waxaa qaadaya ragga ciidanka wataa qaadaya, ama halka dhinta ha ahaado ama hantida baaba'da ha ahaado ayaa qaadaya. Waayo waxuu ku qaadaa wax yar hadduu wax weyn ka dhigay, ummaduna ku dhimatay, hantina ku baaba'day, mas-uuliyadeeda asaa adaa qaadaysaa ta amarkaad bixisa.
Marka la joogo magaalada Muqdisho, isku dhacyada militariga iyo booliiska waa mid aad u soo laalaabatay oo dhowr mar oo kala duwan caasimadda qeybaheeda kala duwan ka dhacday, iyadoo markaasina khasaaraha ugu badan uu soo gaaro dadka shacabka ah ee ku sugan meelaha markaa ciidanka dowladda dhexdooda ay isku dagaalamayaan, iyadoo markaa dadka shacabkuna ay codsanayaan in dowladdu ay arrintaasi xal u keento. Cabaas Xuseen Muuse, Mustaqbal TV, Muqdisho.